Waa dhacdo xanuun badan. Fartuun Xasan Axmed oo ahayd gabar 13 sano jir ah waxay sababsatay qalliin dhaqameed lagu sameeyey kadib markii ay hooyo Soomaaliyeed ku samaysay habka loo yaqaano gudniinka fircooniga ah, taa oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Jeerinle oo hoostaga degmada Xingod ee bariga gobolka Mudug. Waxayna dhacdadaani xanuunka badani saameyn xooggan ku samaysay qoyskii ay ka baxday gabadhaasi yar. Fartuun waxay ahayd gabar u adeegi jirtay qoyska una qaban jirtay hawsha ugu badan aabaheed Axmed Xasan oo ah 80 jir araggala. Waxay ahayd shaqsiga keliya ee u adeegi jiray aabbaheed, islamarkaasna uu aad ugu kalsoonaa, sida uu u sheegay Horn Cable TV. Waxaa sidoo kale Fartuun iyo dhimashadeeda ka hadlay hooyadii Fartuun oo ayana sheegtay in arrinkaani uu ahaa dhaqan soo jireena, balse maantay ay qadari ku timid.
Waa meelahan ka dhowa.
Waaya, qaabkee marka lagu sameeyey gudniinka? Marka dambena waxaa la sheegay inay u geeriyootay.
Anugu hadda waa aqaan, been sheegi maayo, gabanka si loo gudo anigu gudninkeeda miya.
Laakiin waa lagaga sheekeeyey.
Dhiig baxa bay u dhimatay gabadhu markaas.
Yaa lahaa go'aanka in gabadha la gudo?
Anaga dhan waa waxa weeye gabadha in naloo gudo annaga dhan waxa weeye, laakiin anigu markii waxa weeye waa aan war ka bixiyo oo gabadha waa tiri ila hooyo iyo ab baan ahayna, ma ogtahay? Hooya waxay tiri gabadha waa la gudahayaa. Anna hadda waxa weeye marta gacanta waana dhifan oo ma oran la gudi maayo ma oran. Haddii midhaa sababtaa iska ahayd inay ilaahay ay ku geriyooto ma dhowe. Xingod baa noogu sokay, cerbad laga raashay marka maana soo gaarin.
Oo 10 kilomitir.
Oo 10 kilomitir ah.
Waay.
Hadda waa naga geeriyootay.
Haye.
Hadda waa
Gabadha inay geeriyooto waxaa u sababa dhiigbax.
Dhiigbaxa u sababa.
Adii marka la gudaaya ma joogto?
Waa jooga.
Haye, gabadha gudniinkeedu in la gudo yaa amray?
Annaga labada waarta amar.
Labadiina amray oo yidhi gabadha hala gudo?
Haa.
Haye, maamada guday ma horaa u gudan jirteen gabdhaha?
Horey u gudi jirtaa layidhi.
Haye, waaye, marka adigu markaa la gudayay gabadhu dhiig bax uu ka imaanayay mala joogta?
Waa la jooga.
Meesha aad ku sugan tahay oo Xingod marka la eego bariga 10 kaga beegan, wax xarun caafimaad male miya?
Ma laha.
Haye, maxaad samayseen oo tallaaba baabuur iyo wax qaadi karo?
Baabuur iyo waxaada waa raadinay, waana soo gaari waayey. Intaa goobinay.
Haye, qaabkeed marka dhiigbaxa ula tacaasheen, waxa tacaalaa ma samayseen?
Waxa ku samaynay lama arag.
Wakhti badan oo ay hawsha cidda kusoo dhex jirtay Fartuun waxay soo afjarantay noloshii quruxda badnayd ee Fartuun kadib markii lagu sameeyey qalliinkan arxandarrada ah oo inta badan ay caadaysteen hooyooyinka Soomaaliyeed, taasi oo sababtay inay halkaa ku geeriyooto. Fartuun ayaa taallay muddo ka badan 10 saac oo xiriira goobtii qalliinka lagula sameeyey, walow ayse goobta lahayn xarumo caafimaad sida MCHO, farmashiyaal iyo gargaar degdega toona. Waxay bulshada deegaankaasi ku dhiban yihiin dhinaca adeega caafimaadka, taa oo qiyaastii 160 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo. Mana jiro ambulance ama baabuurka ka shaqeeya gargaarka caafimaad ee degdega ah oo deegaanadaasi ay leeyihiin. Balse nasiib darro ma suuro gelin inay la kulmaan ama lala gaaro koox dhaqaatiira oo xilligaasi kormeer ku sameynaya halkaas. Waa kan Doctor Maxamed Cabdulaahi oo aan khadka taleefonka kula xiriiray dhacdadani kadib, kana sheekaynaya dhibaatooyinka arrimaha. Dhakhaatiirta deegaanka Xingod ku sugan baa ka mid ahayd xilligaas. Ma laydinku soo wargeliyey inteese gabadhu operationku markuu dhacay miyay hore ka dhimatay mise waqti kadib?
Annaga waxaan maqlay inuu kiiska siduu u dhacay iyo manaha dhibaatada ay gabadha u dhimatay. Annaga cidna nama soo wargelin, mana soo gaarin goob caafimaad, waa meel ruulaala adeeg. Annaga manaha deegaanka mobile team unit baan lahaa, waan nimaanaa area o dhan baan tagnaa, Ceeldibir, Xingood, meel walba waan tagnaa, waan ka shaqaynaa. Aad iyo aad waan ka xunnahay maaragtay dhibaatadan inay sidaan oo kale dhacdo oo deegaanka kusoo laalaabato. Sidaan ku maqalnay waa arrin dhaqan Soomaali weligeedba maarata Soomaaliya ay samayn jirtay. Dumarka hooyooyinka way sameeyaan, ayagoo qalabkii adeeg caafimaad u dhoweyn bay qofkii manaha waxay ku sameynayaan inay xibnaheedii jaraan. Kabacdi marka gudniinka fircooniga bay sameynayeen, way dhiig baxday meeshaas. Sababtuna macnaha way adeeg caafimaad Ma soo gaarin gabadhan meeshii loo gargaari lahaa oo dhiigga laga joojin lahaa ama venouski la xiri lahaa, wixii loo qaban lahaa service. Unfortunate, macnaha waxay dhimataba intaan lasoo gaarin oo si degdega ayay maaragtay u dhiig baxday. Aad baanana maaragtay oga xunnahay dhibaatada saan oo kale dhacda. Bulshada Soomaalidana maaragtay, weliba deegaanadan Mudug, gaar ahaan Galmudug, waa wax kusoo laalaabta.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.